Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaad iyo muuqaal cusub, mar labaad iyo walaalkii Wardi Aadan. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada kanaalka. Haddii aad ku cusub tahay oo aad tahay markii koowaad ee aadna soo martido muuqaalka, horta like garee. Sidoo kale channelka waa channelkeeni, subscribe ku cumaamad, meel dheer muuqaalkan gaarsii. Aad baad u mahadsantihiin, mahadcelintiinu maaha mid aanu ka daalayno. Run ahaantii asxaabtada qaaliga, qiimaha, sharafta, milgaha, maamuuska intaba Ilaahay u dhaliyey, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Umadweynta reer Somaliland waxaa leeyahay guuliyo gobonimo meel kastood adduunka ka joogtaan. Balanteenu waa isku duubni, inaynu dad runtii wanaagga isku sheego, xumaantana iska reeba aynu ahaano. Taasi waa balanteena. Balanteena labaad waxa weeyaan inaynu ahaano dad isku duuban oo runtii mida oo aan dhexdeedu tafaraaruq iyo filiqsanaan laga dareemin. Intaa markaan kaga imaado muuqaalkan, horta meel dheer gaarsiiya. Hore waa idinku sheegay, haddeeran waa ku celinayaa. Anigu Wardi Aadan ahaan, horta anigu feras marka koowaad waxaan jecelahay Somaliland jiritaankeeda inay waarto, inay ahaato dalalka kale qeyrkeeda wax la qaybsada. Sida imikaba aynu dadka qaar yani uga horeyno, sida aad imikaba ogsoontihiin in dalka Somaliland uu yahay dalalka Bariga Africa dalalka lagu soo hirto aynu nahay. Xaqiiqatan marka waaqaca jira laga hadlayo, wixii dhaba laga hadlayo, Somaliland marxalad aada u adag bay gashay. Dadyo qaar baa runtii le Somaliland baa lagu soo duulay, halka dadka qaar ay leeyihiin reer Sheekh Isxaaq baa lagu soo duulay. Labadaa qodob baan maanta ka duulayaa. Labadaa qodob baan rabaa inaan si qoto dheer isku dul taago, si qoto dheer aynu markaas uga faaloono. Kolley commentiguna waa kuu free, waa kuu fasax, wixii fikir iyo aragtiya halkan markaas nagula wadaag. Umadweynta kale adduunka nagula dhaqan ee islaamka ah ee Soomaalidana wax leeyahay, idinkana si gaaraan idin salaamaya. Inta samaha iyo wanaagga jecel, inta xumaha jecel anigu dan iyo muraad kama lihin, inta wanaagga jecel baa inaga badan. Labada qodob baan rabaa inaan si toosa u kala qaado. Su-aasha koowaad ee isweydiinta mudan waxa weeyaan, Somaliland baa lagu soo duulay mise qabiilka reer Sheekh Isxaaq la yidhaahba hee lagu soo duulay? Aragtideeda waa hadlaya, adiga aragtidaada dab xagga hoose noogu reeb. Maxay tahay aragtidaadu? Aynu toos u iba furano barnaamijka kan. Si wada ogsoonahay, Somaliland waa dal jirtay 32 sano, runtii dalalka qayrkeeda ama asaageeda ah wax la qaybsanaysay iyadoo aan aqoonsi haysan. Marka laga hadlayo dalalka ugu amniga badan Geeska Afrika, kaalmaha koobaad bay ku jirtaa. Haddii aanay kaalinta koobaad ku jiran, kaalinta labaad, saddexaad, meelahaas bay ku jirtaa. Wax Ilaahay lagu mahadiyo, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Dal aan aqoonsi lahayn, dhaqaale fara badan aan haysan, runtii deymo aan caalamka ka deynsan karin, bangiga adduunka aan dhaqaale kasoo deynsan karahayn, inuu amnigiisa iyo noloshiisa ay ahaato mid yacni 100% fiican, wanaagsan. Aad bay horta u yartahay dalalka adduunyada in laga helo taasoo kale, laakiin Ilaahay fadligiisa ay Somaliland intaa ku heshay. Qodobka labaad ee ay Somaliland intaa ku gaadho waxa weeyaan isku tanaasul, kala dambeyn, dad ismaqla, dad wanaag dhexdoodu ka dhexeeya inay yihiin. Qodobka saddexaad ee Somaliland halkaa kusoo gaadhay waxa weeyaan inay yihiin dad bulshadu ay yihiin dad aad iyo aad u nabad jecel. Bulshada reer Somaliland meelay joogaanba waa bulsho aad iyo aad u nabad jecel. Ee runtii kii xumaan wada iyo kii fawdo wada iyo kii qas wada, iyaga booliska ama laamaha amniga iyaga uga horeynayaba. Tusaale ahaan, meheradaad ku caweynaysaa, meheradaad ku caweynayso ninbaa fawdo ama fadqalale ka dhaliyay, isla automatic shakhsiyaadka halkaa ku caweynaya baa toos u qabanaya, iyagaa booliska u gudbinaya, iyagaa booliska wargelinaya, iyagaa runta u kala sheegaya, hebel baa gardarnaa, hebel baa laga gardarnaa. Well done. Marka bulshada ayaa ah bulsho nabadda jecel, bulshada ayaa ah bulsho nabadda jecel. Qodobka afraad waxa weeyaan in yani Somaliland shicibka ku nool aanay ahayn shicib yani mucaarid ku ah xukuumad kastoo timaada. Haddii shicibku uu mucaarid ku yahay xukuumadaha imaada, Yacni dalkaas wuxuu noqonayaa dal amnigiisu uu liito, waayo dowladdii iyo shicibka hadday iska soo horjeedsadaan amni daraa meeshay ka dhalanaysa. Laakiin shicibku waa iska ganacsanaya, waxbay iska baranayaan, shidanaaba shidan, dhibaato iyo fadqalalo diyaaru maaha. Dowladdu waxay doontaa ha xumayso, waxay doontaa ha qasto, maciishada siday doonto ha u qaaliyeyso, sixir bararku hawada ha galo, iyadu dan iyo muraad kama laha, dan iyo muraad kama laha. Waa qodobka afraad. Haddii aan is idhaahdo Somaliland horumarkeeda, yacni tallaabooyinka ay ku horumartay hal iyo laba ka sheeg, de ilaa caawa haddaan is idhaahdo wad, waqtigunbaa inaga dhacaya. Haddaba markaa bulshaweynta adduunyada nagula dhaqan ee Soomaaliya ay arkeen yani dhibaatooyinka iyo marxaladaha iyagu ay ku sugan yihiin iyo Somaliland siday tadawar ama maalin maalinta ka dambeysa tallaabo hor la usii qaadayso, de koley adduunyadu waa isku wada xaasid, adduunyadu waa isku wada xaasid. Nabadaasaa laga xumaaday, waxaa la abuuray in la sameeyo argagixisooyin, kooxa nabadiida, dadkii baa lasoo dhex maray, gobolkii Laascaanood baa lasoo dhex maray, dadkii baa bulshada dhexdeedii la kiciyey. Adigu maanta halkaa ay marayso bay soo gaadhay. Qodobkii labaad ee aan rabay inaan ka hadlo waxa weeyaan reer Sheekh Isxaaq baa lagu soo duulay, maadaamu ay Somaliland 40% iyagu ay yihiin ama 50% haddayna ahaynba, haddii iyagu ay yihiin, reer Sheekh Isxaaq baa lagu soo duulay. Dadyo fara badan baa aaminsan aragti ah Somaliland reer Sheekh Isxaaq baa leh, reer Sheekh Isxaaq baa samaystay, reer Sheekh Isxaaq baa abuurtay. Dadka qaar baa aragtida aaminsan, laakiin anigu aragtida ma aaminsani, aragtidaas ma aaminsani, waana kuu caddaynaya. Still gobolkii Sool waa maqan yahay, garaadaa ka taliya, madaxweyney samaysatay, golo baarlamaan bay samaysatay, ciidan bay samaysatay, laamo abni bay samaysatay. Gobolkii Laascaanood isla waqtigan xaadirkaa Somaliland gacan uguma jiro, gacan hee uguma jiro. Haddaba haddii aanu gacan ugu jirin gobolkii reer Laascaanood, gobolkii Laascaanood haddii aanu Somaliland gacan ugu jirin, maxay tahay sababta still haldoorkii Laascaanood, siyaasiyiintii Laascaanood, ee madax dhaqameedkii Laascaanood still ay magaalada Hargeysa u joogaan, wasiiro uga yihiin, agaasimeeye uga yihiin, iyagoo magacii reer Laascaanood matalay? Taas aniga halayga jaahil saaro, taa halayga jaahil saaro. Still Laascaanood waa Somaliland. Waxaana ku caddaynayaa dad baa inagula dhaqan, saddex wasiir bay leeyihiin. Saddexda wasiir ay leeyihiin haddii aanan khaldanayn waxa weeyaan wasiirka horumarinta biyaha oo isla waqtigan xaadirkaa loo soo bedelay in Cali Koore, wasiirka ciyaaraha, Allahu mustacaan, haddii aanan khaldanayn wasiirkii gaadiidka oo iyaguna ahaa baan malaynayaa oo laga bedelay, xaggee la geeyey talow? Adigu wasaarad kale la geeyey, wasaaraddii baa iga maqanay. Marka saddexdaas wasiirba waxay matalayaan magaca Dhulbahante, gobolkii Sool bay matalayaan. Matalaadii dhabta ahayd ee reer Sool waa tahee dowladda Somaliland haldoorkeeda ah, madax dhaqameedkeeda ah, siyaasiyiinteeda ah, wasiiradeeda ah, agaasimayaashooduna haddii aanan khaldanayn waa 3 2. Marka haldoorkii iyo siyaasiyiintii reer Laascaanood Hargeysa waa inala joogaan, xilal bay ka hayaan. Soo meedaan fahmin? Matalaadii dhabta ahayd ee reer Laascaanood dee Somaliland iyo dowladdeeda qayb bay ka yihiin. Marka Somaliland waa dad sidaas aan odhan karo waa isku dheeli tiran yihiin, he isku dheeli tiran yihiin kaabayaasha dhaqaalaha hadday noqoto, wasiire hadday noqoto, iyo sidii loo kala deegaan badnaa, sidii loo kala deegaan badnaa ayuunbaa xilalka loo kala helay. Oo dee reer Sheekh Isxaaq haddii la idhahdo waa hal qabiilo keliya ta eeg, aragtida dadku aaminsan yihiin waxa weeyaan gobollada darafyadu waxay aaminsan yihiin reer Sheekh Isxaaq waa qabiil, anaguna qabiil baanu nahay. Sida reer Sheekh Isxaaq waxa ay u qaybsadaan anagana waxaanu lagu qaybiyo. Da caqli wa sharan, runta marka laga hadlayo cadaaladda Ilaahay baa de sugay. Sida loo kala dhul badan yahay, loo kala deegaan badan yahay, waa loo kala xilal badan yahay. Reer Sheekh Isxaaq haddii aadan khaldanayn 7 gobol bay degaaneen. Reer Laascaanood ma 7 gobol bay degaan? Reer Awdal ma 7 gobol bay degaan? Waa maya, soo maaha? Markaa aragtida meesha halkii sabtu ka quruntay ee ay leeyihiin ilma adeerayaal reer Sheekh Isxaaqaaw qabiil baa tina, annaga hasku kaayo kala gurine, matalaada dhabta ee Isaaq helo annaguna aanu helno, dad noqon mayso. Matalaadii gobolka Boorame waa matalaad dhaba, waa gobol weeye. Reer Maroodi Jeex ama Hargeysa waa gobol, matalaadii dhabta ahaa inay dowladda xil ku yeeshaan iyagoo aan qabiil loo eegan, wayna deegaan ahaan ku helaan. Reer Saaxil oo Berbera waa inay matalaadii dhabtaha dowladda ka helaan. Reer Burco, reer Ceeri Gaabo, reer gobolka Hawd, reer Daadmadheedh, waxaasoo matalaadoo dhaba waa inay ku yeeshaan mansab dowladda. Markaas saamiga loo kala qaybsanayo dowladdu waa qaab noocaas ee deegaan baa loo kala qaybsadaa, laakiin mansab looma kala qaybsado. Mansab looma kala qaybsado. Ama reer hebel intaasuu helay, reer hebel intaas sii de ma aha, laakiin waa sida loo kala deegaan iyo dhul badan yahay ayaa loo kala xilal badan yahay. Qodobkaas hoosta ka xariiq. Haddaba reer Sheekh Isxaaq laguma soo duulin, runtaan idiin sheegay, dad fara badan baa le reer Sheekh Isxaaq baa lagu soo duulay waa, laakiin nabadda iyo horumarka Somaliland gaadhay 32-ka sano, kala dambeynta amniga iyo nabadda ay haysato, intaas baa laga xumaaday oo fadqalalo iyo dhibaatooyin iyo hadduu Ilaahay beedankeeda leeyahayay dab la rabaa in la dhex dhigo taa, laakiinse way u cuntami weyday, way u cuntami weyday dadkii waday. Waxaan leeyahay reer Somaliland oo isku duubnaada, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, ganacsigiina, dhaqaalihiina, nabadiina, horumarkiina wax walba ka horreysiiya. Aad baa mahadsantiin. Muuqaalka iyo muuqaalka xiina ku kulanno. YouTube-ka subscribe noo saara, soo kale videoga noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina, aragtidiina isku dayana xag hoose aan ugu rabtan. Waxaan leeyahay nool kulantee.